Waxaan xogtan hayaa waxa weeye in Muuse Bixito musharaxnimada horreeyaan ogaa, laakiin anu waxaan ka hadlayaa lacalla hadduu yimaado Cabdiraxmaan, sidoo Habar Awal u maamulaysaan? Garxajis wada maqlaysa, bal deegaan Habar Awala saad u maamulaysaan, bal kaalayo tafsiira kaba soo qaada idinkoo aqalka weynaa galay. Ma tafsiiri kartaan miya? Moqolo caladay iyo Salaxlay iyo go'da iyo ood weynaa dalka waxa weeye haddii la idmayo baa la xukumaya, cashuur ka imanaysa. Seed si jabhada Habar Awalaa aad u xamili karaysa? Etoobiya iyo Somaliland siday noqonaysaa waxa weeye xidhiirkooda? Ilaa dekedan iyo dhulkan aanu leenahay iyo dhaqaale iyo siyaasad baanu ku haynay. Annagu dhaqaale waanu haysanaayo, 7 sano waa noo xidhnaanaysaa dukaanka iyagani. Etoobiya wax kala soo degaysaa ma jirtay, wax baanu xisaabsanaynaa inta xaggaa usii socotee. Saad baabay nagu filan tahay ciidanka iyo bilooyin raashimistaan, xaggana waanu soo xidhayna. Jabuutina dekateli inay soo xidhato baaba iyadu doonayno, 7 sano ay u xidhnaanaysa. Annagaa soo xidhano, iyagana hub iyo saanad iyo waxaanu kaga qaadanaynaa iyo sirdoon iyo waxbaanu kaga soo bedelanaynaa. Ilaa shaqo wanaagsan baanu qaban. Awdalna waxaanu leenahay xildhibaanadii federaalka laga soo wada shaqay iyo kuwii Habar Awal iyo kuwii SSC iyo waxaasna Ergaabana waan kugu soo handaraabaya. Bal ciddan la xukumayo Garxayso kaale noo sheegay. Ilaa aqalka weyn awoodi ka hadlay, dalku stagnation buu gelayaa haddaad timaadaane. Bal sidan aad u manage garaynaysaan dalkeed u hogaaminaysaan, haddaa caqligeedii iyo siyaasaddeedii haysaan, bal hadda kaalaya noo sheeg. Haddaydaan sheegi karayn, maxay tahay wax weeye doorashada hordhaca aad la wareegelaysan, sida nambarada aad la wareegaysa, meeshan aad usoo socotaa ma garan maysaa? Itaaliya tamarteedii iyo aqoonteedii iyo raganimadeedii midna maba lihdin. Marka nambaradan iyo inoo dambeeyey, muxaafid baanu noqono, aqalkii baanu tegnaa, maalmaanu tirinaha inoo dambaysay. Habar Awaloo meesha ka baxday oo kaa hor timid, bal sida aad labadaa isu qabadsiinaysaan bal kaalaya tafsiira Garxayso. Iyaga Habar Awal balaanbigoodaan weydiinaya iyo hawlahooda ay wataan dee lacalla hadday daay arrintu saa u dhacdo. Ma haysaan soo ma in bannaanka laydinku dhaariyaabaad doonaysaa? Anigu waan idin dhaarinaya, waxaa idinku wallaahiba oo idinku bilaahiyaba inaad buuraha iyo qoolcaday lacagta ka soo guri doontaan, Salaxley shidaal ka soo saari doontaan, dabeetana dadka waxa weeye ummadda aad barwaaqo gelin doontaan. Marka idinku wallaahiba inaa wasiiradiina xirxiranayo odaygu habeenkii aanu seexin doonin. Waa idinku wallaahiba, ma idinku wallaahiba inaad xoroobaysaan? Qolaa lahayd 25-kii August baanu xoroobay. Waa idinku wallaahi oo idinku bilaahiba in quluubtiina aad ka masaxaysaan 13-kii Noofembar aad xoroobaysaan, xornimo qaadanaysaan oo aad ka qaadanaysaan Habarwa iyo Musabi. Waa idinku wallaahiba, waa idinku bilaahiba. Haddaad dhaar doonaysaan, intaas ma idinku filan haddaad madaxtooye ku helaysaan. Asalaamu calaykum. Nabad weeye, soo dhow. Inaadar late baan ku jirtaa. Hay. Waa tahay, fadlan barnaamijka sii share garee. Waana la dhaarinaya, dhaar bay ku waashay. Dhaarta annaga idinka dherginayna. Muuse wuxuu lahaa waxa weeye waxa la iska dhergiyey buu oran jiray, hub baa la iska muxuu ahaa, dagaal baa la iska dherginaya. Kaalayoo tafsiir ah haddii lacalla aad timaadaan ma haysaan soo maaha? War wallahi Itoobiyana maalintaasaa idinku dambaysa. Jabuutina annagaa kala shaqaynayano Berbera xidhno. Gawaarida Etoobiya u socdana wallahi waxa isticmaalaya raashinsanaya jabhadaha iyaga oo wallahi Ceerigaabana ragga u soo raraya ee keenaya wallahi waa annaga. Waad waayeysaa, xaggaana waa idinka mashquulinaya, xaggana waa idinka handaraabayna oo wallahi waan idin dhaafay. Walla alla haddaad timaadaan, bal ciddan aad xukumaysaan Garxaysu kaala idinku noo sheeg. Waa ku soco sii dagaashan.
Aad iyo aad ma maqashaa?
Ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba.
Aad baanu kaaga qaaday.
Waaye, su-aashu waxay ahayd haddii lacalla Cabdiraxmaan Ciro meesha uu fuulo, maxaa idinka meel yaalla?
Ha, ku soco.
Aniga codka igu soo noqnoqonaya.
Waa ku maqlaya, ku soco.
May maqashaa?
Si wacan, si wacan, ku soco.
Waay, haddii markaa wax natiijo lama hayo ilaa hadda, laakiin Haddii sidaa ay u dhacdo oo Cabdiraxmaan Ciro meesha fuulo.
Waa tahay, waa ka xumaaday ninka odayga, dhinaca khadkaa ka xun. Waa tahay. Siyaasi Axmed Ciise halkaa ka arkaya waan soo qabanaya. Siyaasi, soo dhow. Axmed Ciise Oroqos. Adaa ku sugaya. Waa yahay, siyaasiga waxa weeye waa xaggiisaa filayaa. Tolow ma dhinacayga cilad baa jirta malaha. Waad i maqlaysaa maan filaya, laakiin idinku ay maqlaysaa maan filaya. Waay, gaashadan soo qabto hadduu haddeer u hagaagay. Waay, soo dhowo. Way maqlaysaa?
May maqashaa?
Si wacan ku soco.
Waay, aad iyo aad si fiican baan kuu maqlayaa. Dhammaan inta meesha ku jirta aad iyo aad baa u salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Inkastoo codku igu soo noqnoqonayo.
Waa annagu waan ku maqlaynaa, wada hadalkaaga.
Waay, hadalka waan iska wadanayaa. Haddaba waxaan idin leeyahay horta ilaa imika wax natiijo soo baxday oo commissionka ka soo baxay ma jirto. Laakiin haddii lacalla xisbiga mucaaradka iyo odaygaasi uu soo baxaan, dee waxa inooga yaalla xeerkii Somaliland u yaalay ee ahaa reerka kursiga waaye maaha ka kale inuu jabhada samaysto oo wuxuu doono uu sameeyo. Waa ogtihiino muddo 7 sannadood ku dhow dagaal qarmuun baa laynala galay oo reeraysan oo nooc walba leh oo dhinac walba leh. Ragga meesha gelaya waa raggaynu ognahay weeye. Godob horaa jirtay, xanaf horaa jirtay, xurgufo horaa jiray, intuba oo jiray. Marka waxaan leeyahay haddii lacalla ay dhacdo oo odayga nijaaska iyo wuxuu ku jiitaa meesha ay galaan, waxa inooga diyaara waxay iyagu sameeyeen iyo wax ka badan baynu inaynu sameyno oo jabhaduhu u kala baxaan afarta maxay ahaydey jihada ay u kala baxaan oo dalka wax maxay ahaydey shaqayn waayey la waayo ayaa dhici doonta biidni illaahi tacaala. Taasaa nooga meel taalla. Intay sameeyeenba in la sameeyaa nooga meel taalla. Jabhaduhu inay baxaan baa nooga meel taalla. Haddaba aan kula hadlayo jabhadihii waa joogaan oo idaacaddii iyo Geedgoble iyo Laba Nuux way joogaan, halkaasay joogaan. Waxa ay maalayaan dhegtay maalayaan oo waxa ay sugayaan natiijada iyo waxa meesha ka soo baxa oo keliya taa. Taasaanaanu ku shaqaynayna haddii Alluu yidhaa.
Waa tahay. Wixii jabhadaha loo sameeyey bariga loo baabiyey kursi bay ahayd. Haddii ay iyagu bariga soo laalaabeen, idinkuna soo inaad bariga ka shaqays, galbeed ka shaqaysaan maaha sidii gacanta uga bixi lahaa. Sidoo kale waxa weeye ay isugu xidhi lahaydeen xildhibaanadiina waxa weeye Soomaaliya jooga, xildhibaanada SSC Khaatumo, kuwa Ciise, sidii Ceerigaabo deegaankaas dadkii lahaa u xukumi lahaayeen. Soo maha inaad ka shaqaysaan?
Aad iyo aad. Deegaan weliba dalkiisu xukumaya. Annagu cid aanu duulaan ku nahay ma jirto iyo shaksi.
Waay.